Haddaa la diraya, ka war, la xidhayaa maanta, Soomaaliya laga dejinaya. Sharcigoodii bay galaafteen, noloshoodii bay galaafteen. Maxay ku galaafteen? Qabiil. Green card buu ku codaynaya isagoo doonaya inuu nin qabiil ahaan. Maanta kii ma ka celin karaa dadka? Maya. Warqad baa kulli loo diray, waxaa la dhahay waa laydinka saaraya waddanka, waana laydin xidhayaa, dembi baad gashay. Waa fraudka ugu weyn America in cod la xado, waxyaalaha la galo wey. Waa heerka Soomaaliya u taagan tahay. Marka ninka maanta Xamar jooga, isagoo Ameer jooga, ninka doonaya inuu green card nin ku soo saaro ugu codeeyo America, dadka maanta Xamar fooda ah jooga ama Soomaaliya gudaheeda maxay samayn karaan? Marka cod bay cid ku soo saari karaan? Kuma soo saari karaan. Wax cod la yidhahdaa ma jiro. Soomaaliya beriga jirta ee xisbigii kacaanka hanti wadaagga Soomaaliyeed loo codayn jiray, laba sanduuq oo madow oo midna cad yahay midna madow yahay oo noo iyo yes ku taallaba lasoo dhigay, laba askari baa isag taagi jiray. Qof walbaa markuu halkaa yimaado ee carde kaa noomaadaa ku ridi karaa, askari baa kuu jeeda kacaankiya, wuu baqayaa qof kaa yeesta unbuu iskaga ridaa. Waxa Soomaaliya waxyaalaha ka taagan oo baalka hadda laleeyahay cod baa laga samaynayaa oo Soomaaliya horumar gaadhay, war horumar la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya dastuur bay isku darsatay, waddanku waa federaal. Waxaa la isku darsaday waxaan haddeerto yaa wata. Hadda waxaa lagu leeyahay laba xisbi baa ugu cadcad, waa la ogyahay cidda iska soo baxaysa. Fiiri ninka la yidhahdo berigii hadda Allah maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariista, markii xisbigii hanti wadaagga ee kacaanka dib loogu dooranayo, markaa isagu ka baawar weynaa, dee madaxnimadaba ka baawar weynaa, ayaa habeenkii mamuudka qof saqanayo ayaa waxaa dhacday habeenkii ama baalkii baa okay waxa weeye. Marka ayaa habeenkii waxaa dhacday markii berri oo kale la dooranayo baa waxa la yidhi doorashaa berrito dhacaysa oo doorashaa la samaynaya, labada sanduuq baa la dhigayay. Marka berri oo kale doorashaa dhacaysa baa la yidhi. Marka doorashadu marka ay dhacayso, marka dadku waa la ogyahay marka inuu isagu iska soo baxayo. Miyay ku dhacaan? Marka cid ku dhacdaana cid kale soo saarta ma jirto, moogtahay. Marka Xasan Geni heestan waxaa qaadi jirtay baan u malanaya, markaasuu sameeyey heesta ahayd, hees buu marka sameeyey, heestii ahayd isagoo og, moogtahay, inuu iska soo baxayo. Marka isagoo gurigiisa ku jooga hees qoray. Waa markii la xidhay maalintii dambe isaga iyo Hadraawina Qansax Dheere la geeyo, labadaba la xidhay maasada baalka. Waa markii dib loo soo dooranay. Marka baasha marka heesta uu sameynaya waxay ahayd: maraan xalay tafiidkii waayaha ku foofoo fiirsaday adduunyada oo falow jacayl iyo fakarkaba jacaylka faallee dantaanina iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Allah in dhibaato igu filan faraq, Allahayow fogeyda nafta meelaan kala faqay, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystay, weli feerka caashiqu ma igu soo fadhicuya. Siyaad Barre laga wada markuu dib u soo noqonayo wey xisbiga kacaanka waa la xidhay, aroortii xabsiga loo taxaabay. Habeenkiina markuu heestaa sameeyey, because wuu ogaa inuu iska soo noqonayo, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystay, weli feerka caashiqu ma igu soo fadhicuya. Odaygii haddana ma iska soo laabtay, wuu iska soo fadhiya. Eeg, waxaa la rabaa markay dadka been laga dhaadhiciyo, reedo cod baa la samaynaya. Hadda tiibaan taagannahay marka in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, weli feerka caashiqu ma igu soo fadhixiya. Hadda beritan waxaan arkaynaa doonaa iyadoo laleeyahay Xasan Sheekh baa soo baxay. Marka waxaynu ku jiraa in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta, weli feerka caashiqu ma igu soo fadhixiya. Xasan weli waa soo hor fadhiyaa, waxba kama jiraan. Wax cod la yidhahdaa ma jirto, cidayna ma jirto. Waxa dadka loo sheegayana waa been, waa foo, waa waxba kama jiraan. Waa isbaaradii baa xagga loo bedelay. Dadka masaakiinta oo baahan $30 baa la siinayaa. Wax alaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Kaadharka dad baa soo samaystay, kamberiga xitaa kaadharka laga soo samaystay isagaa lacagta siiyey oo yidhi kaadharka ii soo sameeya. Ma wax Soomaali isla og tahayba? Yaa waxaan ka heshiiyey? Waaba laysayaa, lamaba heshiinbe oo xitaa dadkoo dhan baaba isaya. Yaaba heshiiyey? Isagaa intuu kamberi u tegay lacag siiyey, kaadhar buu ka soo samaystay. Yaa waxaan ku heshiiyey? Ummadda Soomaaliyeed waxbay ku heshiisay, dastuur baa lagu heshiiyey. Dastuurkaan lagu heshiin in waxaan la gaadho. Meel kamberi buu isaga tegey, wuxuu ka soo samaystay kaadhan, ii soo sameeya buu yidhi. Kadibna dad masaakiina wuu qaybiyey, dadkiina wuu la ballamay. Wuxuu yidhi maalinta la codaynayana 30 30 dollar baan qof walba idin siinayaa, sanduuqaa ku rida. Leo marka waxaa idiin sheegayaa
Laakiin Sultan, mid weydiiyo aarka soo dhawow inaad
marka marka waxaa idiin sheegayaa
dhegeyso. Sultan, eegtay Puntland doorasho eeg Puntland may maqlaysaa? Puntland hadda ka hor miday iyadoo u madax bannaan tahay bay qabatay, miday u madax bannaan tahay bay qabatay. Waa lagu bogaadiyey, cidi kama hor istaagin, laguma qayrin, laguma maagin. Maxaa diidaya in gobolka Banaadir laga qabto oo u diidaya sida Puntland looga qabtay?
Firi, Puntland waxay ahayd mataqaanaa.
Hadda
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
Laakiin waxaan may maqlaysaa?
Hadda caadiya.
May maqlay?
Hadda caadiya.
Hadda may maqlaysaa? Puntland dowlad goboleed bay ahayd, waxeeda iyadu maamulinaysay. Somaliland haddeerto ilaa iyo intay kusoo jirtay doorashadeeda waa garanaysaa, cid ku qabsata miyaa aragtay? Maya, iyadaa waxeeda isku rogrogataa. Puntlandna saasoo kale ahayd, laakiin waxaan iminka meeshan sheekada la wadaa madaxweynihii Soomaaliya baa wada, waa federaalkii dhammaan ummaddu ku heshiisa waxa laga wado waa federaal. Waxaa la rabaa inuu intuu hadda yidhaahdo baalkii baa qabtay waxaana ka shaqeeyo haddana buu rabaa dee wuu socdaa.
Laakiin weli weli tii Soomaaliya tii madaxweynaha lama gaadhin. Maya, taa ha la gaadho, weli lama gaadhin oo waa laga wada heshiinaya.
Dee maxaa la gaara?
Laakiin hadda gobolka Banaadir bay tani ka dhacday.
Waa sheekadu wado. Dee waa sheekadu wado, dee waa sheekadu wado, dee gobolkeed Banaadir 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 wado, dee gobolkeed Banaadir. Waayo qofka hadlayaana.
Wiil Sanaag baa kula hadlay oo ku yidhi su-aashii lagu weydiiyey, macnaha jawaabtaasi nama qancin buu ku
Marka su-aasha buu isagay weydiiyey marka.
Maya, kuma weydiin, anaa ku weydiiyey, anaa ku weydiiyey, laakiin maadaama shacabkii ka mid
See markii hore Marka qof marka eekaadi, marka aniga qofaa su-aashay weydiinay, see hore kale su-aasha ka jawaab.
Ma u baahantaa in su-aal la weydiiyo?
Maadaa i weydiiyey?
Maya, ma u baahanta su-aalo kale lagu weydiiyo? Maad u xil qabtaa miya?
Maya, maxaad ii weydiinaysaa? Kuwa baa qaar aniguba jiibiyada la sheekaysta, kuwa garanaye.
May Sultan deji.
Maxay weydiinaysaa aniga?
Sultan deji, Sultan.
Caruuraha weydiinaya dadka isku facatiin.
Sultan, inoo deji. Inoo deji, waa nin weyn ninkani, waa nin odaya, waa oday, maaha dhalinyaro.
Wuxuu doono ha ahaado dee aniga maya, dee jibi aniga waxba ima weydiin karo, maba
Sultan.
Maya, maya.
aqaaniye, mana ku garanaya aniga.
Iyo jiidheere iyo waxaas kama hadlayne.
War dadkaa la sheekayso jiibiyada, anigu lama sheekaysto jiibiyada.
Aniga weli maana hadlin hataaye.
Dadkaa la sheekayso.
Waayahay, Wiil Sanaagow, markaan ku siiyo
Dad adiga la sheekaysan.
markaan ku siiyo insha Allah baad su-aalaha weydiinaysaa, dhib male, anaa kabacdina weydiinaya.
Maya, fiiri markii Fiiri, maya, okay, fiiri, dhegeyso, may maqlaysaa madaxweynuhu?
Ha ha.
Dadka anigu dadka maya bilaa dhaqankaa waa necebahay, ma ogtahay? Marka hore hadduu isagu oran lahaa su-aal ma ku weydiiyaa, haa, su-aal aniga qof weydiiya buu leeyahay, su-aasha ka jawaab, isagoo garanaya aniga miyaa taqaanaa? Markaad aniga leedahay su-aasha ka jawaab.
Deji. Sultan, deji, deji, inoo deji Sultan.
Su-aal weydiiyey. Maya, anigu dadka war dadka bilaa dhaqanka aniga waa necebahay, aniga daralay lama yimaado baraada.
Waad baran Maya, aniga
Sultan.
Dadka weydiiya aniga maxay weydiinaya? Miyaad garanaysaa aniga?
Wiil Sanaaga u kaadi, wiil Sanaaga u kaadi inaada inoo kaadi. May dagaalka inaga daaya Sultan.
Aniga ima weydiin Weydiinaya.
Adigana Sultan, adigana xaaladda deji.
Lama yaqaan aniga. Dadkaa dadkaa jiibiyada weydii su-aalaha, aniga su-aalaha weydiinay.
Bal hadda Sultan soo noqo. Sultan, may maqashaa?
Weydiinaysaa aniga soo naqaane.
Soo noqo oo sidee hadda adigu u aragtaa iikaay dee wiil Sanaaga muudka galaynaade.
Maya, su'aal jawaab yahay. Su-aal adigu aadi weydiiso aniga ilaahay su-aasha ka jawaab, aniga oran karay ma yaqaane, mani miyuu garanaya?
Iga daay.
You know me, ma garanaysa aniga markaad leedahay su-aasha ay weydiiye ka jawaab, nooca caruuraha lagu yidhahdo aniga
Waayahay Sultan. Sultan, horeynu uga gudbaynaa hadalkaa. Sultan, soo noqotay, adiguna horeynu uga gudbaynaa. Adigu hadda sidee u aragtaa in bulsho intaa leeg intay soo baxdo, hooyooyin xataa xaamilaha intay yimaadaan inay codeeyaan oo meesha dhexdeedii ay ku umulaan oo codkoodiina ay gudbistaan? Waxaynu arkaynay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya oo iyaguna meesha tagay oo codayntii dhiibanaya, ra'iisul wasaarihii oo naftirkiisu meesha markuu tagay lee dadka waayeelkaa sii daaya, hooyooyinka hormariya, ee safaf dhaadheer aad u tiro badan oo aad u dhaadheer baa iyagana meesha inooga muuqday. Adigu sidee u aragtaa waxaas? Miyaadan u arag horumar Soomaali ku soo kordhay?
Maya, wax horumar la yihahdaa ma jiraan, waa musuq maasuqii baa sii baahay. Wax horumar la yihahdaa ma jiraan, waa musuq maasuq baa sii cid allaalay ciday wax ka shaqeynayaana ma jiraan.
Waayahay Sultan, adigu adigu
Okay, waxa fiiri, waxaan kuu sheegay mataqaanaa, hadda Xasan Cali Khayre codkiisu kaga hadlayay soo ma haysid baldaar.
Okay, waayahay, si aan anigana su-aal aan weydiin.
Dee inaadan wiil Sanaago haddaad soo gashay intaasoo qofoo kaa horreysay weli may hadlin.
Waxaan maxaa ka qaldan? Qofka reer miyiga maxaa inaad adeertay? Maxaa ka
Inaadeer dee adiikaada anaa la hadlaya Sultan, inaadeer baraha bulshada
Dee waa kana hadlayna, codka noo hadalka nooga baxnay, maxaa qofkan maxaa ka qaldan?
Ha, inaadeer uga bax, uga bax inaadeer. Teeda kale intaasoo qof Kaa soo horreysay meesha saaran. Hal qof oo muuska ka soo baxaya Nin waliba wuu sugayaa, nin waliba hadalka wuu sugaya.
Hadduba soo galay dadkii hore iyo dad saaran.
May daa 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 suldaan, waa gartay. Soo noqo suldaan, sii daa. Soona gebagabe bal adigu Waxaa tiri meeshaas Soomaalinimo kama soo muuqato.
Beeri.
Aduma waxaa rabtaa in lagu noqdo teendhadii, in dib loogu noqdo 4.5kii, in lagu socdo, in codkii gacantaagga ahaa iyo lacagtii faraha badnayd ee laga keenayay dowladaha shisheeye iyo maamulada laga soo xambaaranayay in wax lagu doorto miyaa rabtaa? Se waxaa rabtaa one vote one man in dadku ay hore u socdaan?
Maya, waxaan rabaa in waxaan taandhada ah ee qashinka ah ee waxaan ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey in laga gudbo oo Soomaaliya ka gudubto wax loo baahan yahay weeye. Wax xaqana ma aha. Ummadda codkeeda waxaa looga gudbo ama codka one man one vote-ka ah ayaa ummadda Ilaahay ay wax ku qaadaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan iminka la wadaa maaha one man one vote maaha, waa corruption kale weeye. Wax saxa inay dadku u gudbaan weeye. Waa corruption labaad oo waxba ka jirin. Xasan Cali Khayre haddeerto soo nin Hawiya maa? Bal codkiisa daar. Iyagii baan waxaan isku ogolay. Waa wax corruption inaadeen oo koox gaari wadato oo dadkii isla ogolayn oo baabaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed ha isku raacdo.
Dee Xasan Xasan Cali Khayre waa mucaarad.
Dee hadduu yahay
Dantiisuna kuma jirto, dantiisuna kuma jirto one vote one man.
dee hadduu yahay Dee weligeedba mucaaradka soo inay dadku heshiiyaan oo ummadda Soomaaliyeed heshiiso oo mucaaradka la qanciyo maaha oo dadku ay shiraan oo ummadda Soomaaliyeed wax ku heshiiso. Ilan berigii horeba dastuurka bawaan dastuurka bawaan lagu heshiiyey.
Ha may waa waa sax Waa sax, laakiin dee ogowde yes boso.
Ma qof Ma qof kaligiisa dastuurka Soomaaliyeed jujuuban kara, oran kara anaa meel iskala maraya, nin baa meel iskala maraya dastuurka ummadda Soomaaliyeed?
Maya. Maya. Maya, waa sax, waa saxe. Mucaaradku hadday taagan yihiin ilowba ilow waa inteena lagu noqdaa. One vote one man maba dhici karo sideedaba. Aduu taa xal xaggee uga helaysa?
Dee taandhada inaadan waxay ula doonanayaan iyagu hadda leeyihiin taandhada ha lagu noqdo. Markii horeeto intii waxa loo gudbi lahaa oo markii hore eg xilli muxuu ahaay, waxa waad garanaysaa marka doorasho la gelayo ama one man one vote la gelayo ama doorasho la gelayo, waa inaad wakti badan haysataa. Waxa kan iyadoo doorasho gebigeediiba ninkiiba 5 bilood u hadlay buu wuxuu rabaa inuu yidhahdo doorasho one man one vote ayaan ka gaarsiinayaa. Markii horena wuu diiday intii ummaddii hore dadku ay lahaayeen waa in waxa la gaadho oo dastuurka ummaddu heshiiso oo dalku uu hore u socdo. Waa diiday, isagaa bannaankaa iska maray. Markii waktigii soo dhowaadayna oo la yidhi laguu korrin maayo, hal maalinna kuma darsan kartida, qaab kale oo wixii u kororsado ayuu damcay inuu raadiyo. Wixii keligiisa iska jajuuftay. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed berigii hore ku heshiisana isagaa bedelay. Dastuurkii waxbuu berigii hore la beriyey isagoo yidhi dastuur qof hore qoray aniga lugta iga xidhi maa. Wixii buu iska samaystay, dastuurkii buu iskaga ciyaaray. Ummaddii Soomaaliyeed aan ogeyn waxbuu ka bedelay, wixii oo dhan buu waalay. Maanta mid kale oo mucaaradkoo dhammi bannaanka ay taagan yihiin oo xitaa waxayna dahawiye ay oo ay isaga isku cid yihiin oo Abgaal ku jiro oo muxuu ahay Murursada ku jiro oo cid walba ku jirto ay diidan yihiin oo leeyihiin war waxani baalki maaha, ha laysu yimaado, ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso, waxay heshiis ku yihiin ha gaadhaanin. Buu bannaankaa iskala maray, kamberi buu isaga tegey, kaadhar buu ka soo samaystay, cid la og male. Waxaasoo dhan waa dhibaato. Waa la ogyahay in ummadda Soomaaliyeed waxaan ka gudubto, one man one vote ay gaadho, laakiin waxa weeye waxaan waa inuu waxay ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay, laakiin wax qof iska wato oo keligii bannaankaa iskala marayo oo iska jeebadda iskaga haysto, waxaas inadan waa corruption weeye, waa corruption.
Waay.
Madaxweyne.
Waayahay.
Madaxweyne.
Inaadeer maya, doorashada Soomaaliya inu ka sii daaba, khadkaa kaa xumaaday, khadkaa kaa xumaaday.
Waa ku maqlaa
Doorashada Soomaaliya weeyaane, sii daa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa in islaamay akhyaarta meesha joogta iyo baarlamaanka hoos jooga. Runtii doorashada hadda maanta Xamar ka dhacday laleeyahay, anuu shakhsiyan doorasho xalaal ah maahan. Sababtu waxa weeye beejkayga baa kasoo daawan karaa dadka Soomaaliyeed oo ooyaya oo ku haya annagoo waddada iska marara baana qabso, waxa lii kaalaya codeeya, oday waa waayeel ah, islaan, beejkayga kasoo daawan kartaan. Mana ahan doorasho xalaal ah. Sababtu waxa weeye doorasho markii la qabanayo qof iyo cod ah, mabaadii loo qabanayaa jira iyo wax laisla ogol yahay oo dastuurka ogol yahay. Marka qof shakhsiya baa wuxuu ku leeyahay anigaa tan samaysanayo, shaati baan tolanayaa. Marka waxaan filayaa de waxaan doorasho wax lagu maslayn karo ama wax u egna maahan. Sababtu waxa weeye dadka waxaa leeyahay Muqdisho waxaa la dhahaa 3 milyan baa ku nool, maxaa coday? 400 waxaan dhammayn baa la diwaan geliyey. Haye, marka waxaasoo kale inaad doorasho laguma sheegi karo. Meeshaan doorasho xalaal ana kama dhicin. Ninkaana wuxuu intaa u digdam leeyahay, hadba derbiga madaxa ugu dhufanaya, extension buu raadinayaa. Taasna wax dhacaysana dee maahan. Maalintii dhaweyti ugu dambeysay mucaaradku hadalladooda waxaa ku jiray one day ma ogolin, waddankana waa loo tashanayaa. Marka runkii ninkan derbi dhac buu wadaa, hadda meel buu ordayaa. Doorasho meeshaan ka dhacaysana in ma jirto inaad macaan. Waxaan waa iska khiyaali.
Ninkan arrintu wadana ku leeyahay doorashan ka qabanaya qof iyo cod weeye. Dee meesha dadka lagu soo xareeyey maanta waa arkayn in saameyn ma lahayn, cid iskugu soo baxday ma jirin, afar qof baa meesha iskugu timin, kaararkaa la isku buuxsanayay. Marka waxa noocaas doorasho in lagu tilmaamo inaad arday waxaas dadka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay in la sheeg sheegana. Kolle shaqsiyan anuu ceeb baan u arkaa. Doorashana lama dhihi karo, sababta waxa weeye doorasho markii la qabanayo wax laisla ogolyahay baa dastuurkuna ogolyahay Soomaaliya. Waayo wadankan central maahana, wadankan waxa weeye waa federal weeye. Federalismkana wuxuu ogol yahay wax laisla ogol yahay dadku, magaranaysa, Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan oo qaataan oo isla ogolaadaan. Laakiin qof shaqsiya intuu qol isku soo xiro baa waxbaan samaysanaya, shaati baan tolanaya, ininkuna ii sacabiya, taas dee horena umaana yeelin, haddana yeeli mayno. Codkayga bannaanka keenana, wax kastoo doorashada lagu joojin karana Xasan extensionkiisaan uu samaysanayaan annagu waa kasoo horjeednaa. Waxaana sugaynaa Abril 4-teeda, maalinta xildhibaanka koowaad la dooranaya si dastuurigaana waa sugaynaa. Haddii tashanaya doorashooyin kalaa la karkarinaya xaalad nimanka mucaaradka oo goofka Muqdisho haddii la dhahana kasoo jeedana waa iyaga hadlayay oo muujiyey oo hadlay oo bannaanka keenay oo mowqifkooda caddeeyey inay waxaan wax xalaala is ahayna. Dee qabiil ahaan hadday noqotona Xasan cidna kagama dhowa. Shariifkaa ka mid ahaa, in Cabdishakuur baa ka mid a, Rooblaa ka mid a, Khayraa ka mid a, Koofi baa ka mid a. Bannaanka intay soo istaageen waxaan wax xaaraana weeye, Soomaaliya arka oo nala arkay dhahaye. Marka maxaa diidaya inaan indhaha ku eegno cadaaladda, indhaha maaragtay daacadnimada ku eegno Soomaali, inaan la lugeyn? Bejkayaan kasoo daawan karna dadka masaakiinta ah oo la yidhi waa codaynaysaan. Waree heer waxaa la gaara fiir cagaf intii la geliyay ciyaalka isagoo hurda oo waxaa la yidhaha isheeg oo ciyaalka yarka intii iskool loo diray, maamada iyadoo guriga joogta in cagaf intii la geliyo banaanka soo istaagaa dhahay: "Wareedhe Xasanow, ma Etoobiyaan baana? Ma waxaa aadanaa ma gafe baa ii sheeg meesha la yidhaahdo ee Kenya ku taalla iyo qaxootiga miyaa aadanaa? Waddankaa ma aanan lahayn." Muruqadaasaa lagu noqonayaa. Ii sheeg waxaa la yidhahdaa muwaadil ayagoo leh oo ooyaya miidiyahay taallaa. Bejkaygaana wax kasta kala daawan karaa, bejkayga kala socon kartaa, anaa soo dhiga. Dadka Soomaaliyeed ooyaya.
Waayahay. Soo gabagabay, Amiiro.
Waa soo gabagabeynayaa. Marka inaad waxaan doorasho laguma sheegi karee, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo damacsan yahay waddanka extension iyo qallaaso siyaasadeed inuu waddankan xasilooni ka abuuro. Taasna dhici mayso iyadoo 4 bilood ka dhiman tahay. Waa anaga Kismaayo kaga shirnay arrintan, ka hortageedana aan samaynayno. Wax kasta uu samaystana dee waddanku afartaas waxaa la ii sheeg degmo uu doorashooyin ka qabanaya. Inaad maaha waddanka Soomaaliya waddan weyn weeye, qof kastana dee matalaad iyo xildhibaan buu ku leeyahay meel uu kasoo galo, nin kastana waa u tashanaya haddii waqtigii la gaaro bisha afraad sida noo go'aansan annaga. Marka waxba yaan la isdaalin. Xasan waa tegay, doon degaysa dabadaa qabsanine, dowladda cusub soo raaca, mucaaradka ka noqda, soo dhawaada aad iyo aad.